Wararka laga helayo buurta Malaas ee Xariirad hoos tagta ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay goor dhow dagaal u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada dega. Labadan beel ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku dagaalamayeen buurta Malaas halka lagu magacaabo, iyadoo maantadii horeba ay halkaasi ka biloobeen dhaqdhaqaaq labada dhinac iyo sidoo kale hub aruursi. Balse aakhirkii waxaa halkaasi ka dhacay, sida lasoo wariyey, dagaal khasaare kala duwan dhaliyey, kaasoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Waxaa la wariyey in dhimashada dhaawac uu jiro, inkasta oo xaaladda goobihii lagu dagaalamay weli ciidamada ay sugan yihiin oo aan la ogaan karin xogta rasmiga ee halkaasi ka jirta. Balse dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalka si rasmi ah buurta Malaas uu kaga dhacay, kaas oo daba socda dagaallo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka dhacayay. Muddooyinkii dambe labada beel ee halkaasi wadadega, gaar ahaan gobolka Salal, waxaa dhex marayay dagaal u dhexeeya labada beel oo midba midka kale uu sheeganayo gobolka Salal. Odayaasha dhaqanka gobolkaasi ayaa iyagu goordhow waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga soo horjeedaan duulaanka mid ka mid ah beelaha, oo ay sheegeen in dhinaca xuduudda Itoobiya ay kasoo gasho inta badan, islamarkaana weerare ay geysato. Balse maanta mar kale ayuu halkaasi dagaal ka dhacay. Wixii kusoo kordhaa wararka yaga ayaad ku daawan doontaan.